رمضان الغالي أروانا، فاعزف يا بلبل ألحانا، لحنا بالبهجة يغمرنا ويؤجج فينا النيرانا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم التنزيل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إخوة الإيمان، bisha Ramadaan oo la soomo waa cibaado weyn, Allah subxaanahu wa tacaalaana uu wadeeco dhigay nicam iyo faa'iidooyin aad iyo aad u tiro badan, fadligeedana aan la soo koobi karin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tilmaamahayaa inuu nagu waajib yeelay soom sidii kuwii ummaddii annagii inaga horreysayba loogu waajib yeelay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, Ilaahay waxa uu idinku faral yeelay inaad soomtaan sidii loogu faral yeelay kuwii idinka idinka horreeyeyba. Oo soomka khaas kuma ahan ummadda Nebi Moxamed calayhi afdalu asalaati wa atamu tasliim, ee ummadihii horena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku waajib yeelay, laakiin bisha Ramadaan oo la soomo waxay gaar ku tahay ummaddan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabsada. Cabsida Ilaahayna waxay tahay in uu la yimaado qofku waxay Ilaahay uu ku waajib yeelay, wixii uu Ilaahay ka reebayna uu ka reebtoomo. Walaalayaal, soomku wuxuu iska leeyahay axkaam fara badan. Waxaa ugu horeeya horta bishu sida ay ku sugnaan lahayd. Bishu sida ay ku sugnaanaysa waxaa noo sheegay Nabigeenna Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waxa uu leeyahay nebigu xadiis saxiixa: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Aragti ku sooma, aragtina ku afura. Haddii maalinka 29aad markaad bisha muraaqabaynaysaan aad arki weydaan oo ama daruur iyo wax idinka xigsadaan amaba sideeda ahaan aad u arki weydaan bisha, waxaad kaamil yeeshaan Shacbaan 30 beri. Nebigeennu wuxuu noo sheegay inay tahay cibradu bisha oo la arko. Haddaba waxa la yidhaahdo waxa aan bisha oo la arko aan ahayn wax cibro ah ma lahan, sida qowlka munajimiinta oo kale, dadka xidigaha iyo waxaa la yidhaahdo kalandarka iyo waxa la midkaa ka fiiriya oo ku xisaabiya. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaysan cibro lahayn. Wuxuu noo sheegay nebigu, wuxuu yidhi xadiis saxiixa: naxnu ummatun ummiyatun laa naktubu walaa naxsub, ashahru haakada wahaakada. Annagu ummad ummiya ayaa nahay, bilaha waxaa la yidhahda xisaab iyo falag kuma soo saarno. Waxaa la yidhahda biluhu imaa inay 29 yihiin, imaa inay 30 yihiin. Haddii bisha aanu aragna maalinka ay 29-ka tahay, waa sidaasaan ku soomaynaa. Haddii waxa la yidhaahdo aan arki weynana, bishu 30 bay noqonaysaa. Waxaa la yidhahdaa 30-ka bishuna saasay noogu dhammaanaysaa, bil 30 ka badanna ma jidho. Walaalayaal, soomku wuxuu waajib ku yahay qofka muslimkaa ee mukallafkaa ee awooda soomka. Qofka noocaas ah waajib waxaa ku ah inuu soomo. Gabadha waxaa loo shardiyahayaa inay daahir ka tahay xaydkii iyo nifaaskii. Haddii ay waxaa la yidhaahdo labada marxaladood mid ka mida ku jidho, xaaraam weeyaan inay soomto. Maxaa waajib ku ah? Inay soo qadayso markii ay waxaa la yidhaahdo ka baxdo oo ay daahir noqoto. Sidoo kale waxaa jira, walaalayaal, dad uu soomku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruqso u siiyey inay afuraan oo ruqso sharciyaa haysta. Waxaa ka mid a dadka qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka ah ee safarahaya safar Tawiil ah, 83 kilomitir taqriiban iyo wixii ka sii badan. Safarka noocaasa wixii nin qofkii safrahaya, soomku hadduu doono yuusan badhibine, qabla alfajrina waxaa la yidhaahdo baxay oo safarkiisa bilaabay, qofkaas sharcigu wuxuu u baneeyey inuu waxa la yidhaahdo uu afuro, ruqso ayuu u haystaa. Sidoo kale waxaa la mida qofka xanuunsan, gabadha waxaa la yidhahdaa xaamilada ah iyo midda nuujinaysa. Saddexdaasba sharcigu waxa u siiyey ruqsa inay afuraan oo aan awoodin inay soomaan. Saddexdan waxaa loo shardiyaa in soomku uu dhibahayo, dhib fara badan uu kala kulmahayaan. Dadka qayb ka mida marka waxaa lagu leeyahay mud, qaybahoodna qadaa lagu leeyahay. Qofka xanuunsanayn, xanuunkiisa la rajaynayn inuu biskoodo, qofkaa waxaa lagu yeelanayaa mud, inuu mud bixiyo maalin walba maalintiisa inuu bixiyo. Mudkuna waa mil-u kafayni muctadilatayn, oo qaalibilquudka la bixinayo beledkaas shayga qaalibilquudka ka ah. Walaalayaal, arkaanta soomku waa labo, ama furuuda waxa la yidhaahdo soomku waa labo. Faradka koowaad waxa weeye anniya, kan labaadna waxa weeye alimsaak, inuu qofku ka afhaysto can ilmufatiraat, waxyaalaha afurinayo. Niyadu waxay tahay maxalkeedu qalbiga, waxaana loo shardiyaa inuu qofku waxa la yidhaahdo niyada la yimaado qoraxdu markii ay dhacdo iyo fajriga ka hor inta u dhaxaysa, inuu niyada la yimaado oo uu niyeysto inuu soomahayo soom farala. Carabka inuu kaga dhawaaqaa waajib ma ahan, laakiin waxaa la yidhahdaa culimmadu waxay dhahaan waa sunno, si carabka iyo qalbigu way isu kaalmaystaan. Waxaa faradka labaad waxa uu yahay alimsaak can ilmufatiraat, waxyaalaha burinahaya qofku inuu ka afhaysto. Waxyaalaha burinahaya waxaa ka mida qofku inuu cayn haba yaraatee meel manfad ahoo maftuuxa uu iska geliyo. Manaafidda maftuuxada ahi waxaa weeye sida dhagaha, waxaa la yidhaahdo sanka, waxaa la yidhaahdo gadaal inuu iska geliyo dawo iyo wax isaga shubo. Ashyaadaas inuu maaragtay qofku waxa la yidhaahdo cayn uu iska geliyo, soomkii way ka burinaysaa. Waxaa la mid a waxyaalaha burinahayo aadka la rabo in loogu baraarugo sigaarka. Sigaarka qofku haddii uu cabo, waxa la yidhahda soomkii waa uu ka burhayaa. Ashyaadaasoo dhan waxaa loo shardiyaa qofku inuu ulakas ula yimaado, doorto oo aan lagu ka qasbin. Qofkii waxaa la yidhaahdo isagoo sooman halmaansanna wax cuna ama wax cabba, soomkiisa ha dhammaystirta, Ilaahay ayaa quudiyey oo waraabiyey. Sidoo kale waxyaalaha soomka burinahaya, ikhwat aliimaan, waxaa ka mid a qofkii inuu biyihii ay ka yimaadaan, inuu shahwadii ka timaado, ama gacantiisa ha isaga keeno, ama waxa la yidhahda si kale ha uga timaada, inay ka timaado isagoo soo jeeda oo uu kas uu isaga keeno, waxaa la yidhaahdo soomkii waa ka burinaysaa. Sidoo kale waxaa ka mid a waxyaalaha soomka burinahaya matagga. Qofku inuu matagga kas isaga keeno, soomkii way ka burinaysaa. Waxyaalaha soomka burinahayo aadkana u khatarsan waxaa ka mid ah riddada. Ilaahay baan ka magangelaynaya. Riddadu waxay noqon kardhaa laba saddex qaybood, macnaha saddex qaybood mid ka mid a: imaa inuu qofku ficil ahaan u gaaloobo oo ficil gaalnimaa la yimaado, sida inuu kitaabka Qur-aanka ahaa tuuro; imaa inuu maalkan la yidhaahdo qowl gaalnimaa la yimaado, sida Ilaahay waxaa la yidhahda inuu caayo oo kale, walciyaadu billaah; iyo inuu ictiqaad gaalnimaa uu aamino, sida inuu qofku aamino Allah subxaanahu wa tacaala jismi inuu yahay oo kale. Qofkii arrintaa mid ka midii ay ka timaado, waxaa laga rabaa in uu la yimaado shahaadateynka, uuna soo qadeeyo fawran maalintii uu fasahaadiyo, riddada uu ku fasahaadiyey. Waxyaalaha soomka burinahaya waxaa ka mid a jimaaca. Qofku inuu jimaac sameeyo, soomkii waa uu ka burahayaa, wuu ka fasahaadahayaa. Waajibna waxaa ku ah qofkii jimaac sameeya isagoon wax ruqsaa us haysan soomkii, maalin soom ah isagoo waxaa la yidhaha Ramadaana jimaac sameeya oo ku afura, ruqsana aan u haysan, waxaa ku waajibaysa kafaaro ayaa ku waajibaysa, kafaaratu dhihaar. Waana inuu raqabo xoreeyo mu'minad ah, waxaa la yidhaahdo nabad qabto oo waxaa la yidhaahda xubnihii shaqada ay u nabad qabaan. Sidoo kale haddii uu waayo, wuxuu soomahayaa 2 bilood oo mutawaatir ah, oo ah haddii maalin ka mida uu afuro uu soo bilaabayo.
Haddii uu awoodi waayo, wuxuu quudinahayaa 60 qof oo masaakiina ayuu quudinahayaa. Miskiin walbana wuxuu quudinahayaa mud ayuu quudinahayaa. Mudkuna waa mil'u kafayni muctadilatayn, labada calaacalood oo buuxbuuxa oo muctadilatayn, oo qof calaacalihiisu ay yihiin kuwo dhexdhexaada. Waxa uu bixinahayaana waa inay yihiin khaalibulquut, waa inay yihiin shayga deegaanka ama beledkaas khaalibulquudka u ah. Walaalayaal, axkaamta soonku intaan way ka fara badan tahay. In sha Allah waxaa la yidhaahdo duruusta dambe ayaad kaga faa'iidaysan doontaan haddii Ilaahay idmo. Allahuma acina cala alqiyaami walsiyaam والتعلم وتعليم علم أهل السنة والجماعة بجاه سيدنا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لحنا بالبهجة يغمرنا ويؤجج فينا النيرانا.